Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, markii uu gaadhay taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxa uu shalaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa wasiirka gaashaandhigga ku soo dhoweeyey taliska guud ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu taliyuhu ka warramay ahmiyadda ay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ugu fadhiyaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiir, horta ku soo dhowow. Halkani waxa weeyaan maskaxdii ciidamada halka laga xukumaye weeye. Meel kastoo joogaanba saraakiishana waa saraakiishii hoggaamada ee iyaguna maskaxda u ahayd ciidamada. Halkan waxaa jooga ciidamo badan oo guutooyin ah iyo urura oo dhammaantood taliska guud ku xidhan ayaaba halkan degan. Waa rag aad u daacada, aad iyo aad baan ugu faanayaa hawlaha ay qabtaan. Anoo taliyoogiya inaan ku faano way istaahilaan, waayo waxay qabtaan baa badan. Naftooday u horeen qaranka. Lacag badan inaanay qaataan, inaanay qaadan waad og tahay, laakiin ka maanta Tukaraq jooga iyo ka Yubbe jooga iyo kan halkan joogaaba naftooday waddanka u horeen. Dadka hadda magaalada jooga ee carwooyinka leh ee lacagta leh kuway ku fadheen waa kuwa. Insha Allahu tacaalaa dal walba cidunbaa u kacda. Dalkana, mudane wasiir, wuxuu ku nabad galay maantana nabad ku yahay waa kuwa nimanka halkaa fadhiya. Ilaahay baa ka jazaay siini ajarka. Ninku waa shahiid markuu dadkiisa u shaqaynayo, diintaaba ku odhanaysa uu si niya ugu shaqaynayo waa shahiid. Xeradiinna wuxuu ugu deeqay qaybtuu maray xogaa hilibqal wuu sameeyey. Idinkana waxaa idigu soo hagaagay $2,000. $2,000 baan deerdii qaybinanaa ilaa hadduu idhaahdo. Sidaa uu idi xusay aad buu ugu mahadsan yahay idinka iyo qaybta 31aadba, anigoo wakiil idiga.
Geesta kalena, mudane Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay doorka iyo kaalinta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kaga jiraan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu ognahay dhammaan Somaliland, ka ugu yar ilaa ka ugu weyn, in qiimaha iyo muhiimadda dalkiina u leedihiin. Qofku waxaa ugu muhiimsan inuu dhiiggiisa u bixiyo oo qof walba nafta u jecel yahay, laakiin nimanka oga ee ah mar walba naftooda u huray dalkooga ee dirayskii u xidhay inay naftooda u huraan kana difaacaan cadowga. Cadowgu maanta si uu kala duduwan yahay, mid toos kaaga hor imanaya, mid aan toos kaaga hor imanayn oo wejiya badan. Waad ogtiin mandiqadaan ku noolnahay in ay tahay mandiqad xasaasiya oo waxa ka dhacaya hareeraheyna aad ogtihiin. Nin waliba wuxuu ka baqdaa raggiinaasuu ka baqdaan, anaguna ku noolnahay wasiiro iyo haddaan nahay shacab. Markaa waan idinku hambalyaynaya, qaar garan waaye ma nihine, qaar idinka mahadnaqaya oo idinla waad mahadsantihiin intaad usoo khidmayseen dalkiina. Iminkan maanta waxaanu iman inaan kormeerno, aan iswaraysanno.
Ka hor taliyaha iyo wasiirka gaashaandhigga halkaasi waxaa ka hadlay abaanduulaha koowaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareeye Guuto Siciid Afguduud.